Inta badan waxaa looga xafladaystaa ciidda ay u yaqaanaan Halloweenka. Dalalka ay ka mid yihiin dalka Maraykanku qaab iska degan oo aan loo soo baxayn bannaanada, iyadoo guryaha loo qaabeeyo qaab xoogaa cabsi leh. Carruurta iyo dhammaan dadka ka qayb qaadanaya xafladdaasina waxay xidhaan iyaguna maryo iyo waxyaabo laga cabsanayo. Sidoo kale carruurtu waxay aadaan guryaha ku yaala xaafadahooda si ay uga soo qaataan xalwo iyo macmacaan ay usii diyaariyeen qoysasku carruurta. Sidaasayna u xafladaystaan inta badan maalintaas marka loo eego dadka Maraykanka oo guryaha dhexdooda ay ku wada qaataan qoysasku. Laakiin dalka Jabaan arrinku sidaas wuu ka duwan yahay, weliba gaar ahaan marka la eego magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalkaas Jabaan sida magaalada Tokyo. Habeenkaas ay u xafladaysanayaan ciidda Halloweenkana Jabaan dhexdeeda dadka inta badan waxay isugu soo wada baxaan waddooyinka. Waddooyinkuna waxay isu beddelaan meel weyn oo dadka oo dhan ay isugu soo wada baxaan, oo ay ka buuxaan shakhsiyaad iyo dad xidhan maryo kala duwan oo qaabab laga cabsanaya leh. Laakiin habeenkii Halloweenka ee ku beegnaa 31-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2021-kii, waxaa jiray wiil u dhashay dalkaas Jabaan oo ku dhex jiray dadkaas xafladaysanayay habeenkaas, kaasoon isagoo ka mid ahayn dadka xafladaysanaya ee qorshihiisu ahaa inuu dadkan kaga ciyaaro jawigooda iyo farxadda ay ku jiraan habeenkaas. Wiilkaasina wuxuu ahaa mid jooga meesha laga raaco tareenka mara dhulka hoostiisa ee dalka Jabaan, oo u kala gudbaya tareennada oo marba tareen fuulaya, isagoo wata midi niyaddana ku haya inuu fuliyo fal aad u fool xun. Wiilkaasina sida dadka kale ay u soo xidhanayaan darays iyo maryo cabsi leh, isaguna sidoo kale wuxuu soo xidhay habeenkaas maryaha Jookarka, shakhsiyaddan waalida iyo arxandarada kulansatay ee laga matalo filimada. Wiilkaas dhallinyarta wuxuu soo fuulay mid ka mid a tareemadii, tareenkiina wuxuu ka dhaqaaqay istaankiisii. Wakhtigaasna waxa uu soo dhowaaday wiilkaas oday da'weyn, wuxuuna weydiiyey odaygaasi wiilkaas waxa uu doonayay inuu sameeyo. Kadib markii uu arkay odaygaasi in wiilku uu qaab la yaab la u dhaqmayo oo ay ka muuqato inuu qarinayo wax weyn oo uu rabo inuu sameeyo. Markii odaygaasi uu su-aasha weydiiyey, wiilkii jawaabtiisu waxay ahayd mid cunfilo oo filan waa ku noqotay odaygii, isagoo soo bixistay wiilkii mididii uu watay ee maryihiisa hoostooda uu ku qarinayay, kadibna uu kaga dhuftay odaygii laabta. Nasiib wanaaggiisana odaygii mididii waxay kaga dhacday meel in yar u jirta wadnaha, oo markiiba umuu dhiman nabarkii. Laakiin intaasoo keliya kumuu istaagin wiilkii, wuxuuna ka soo bixistay jeebkiisii dhala ay ku jirta maaddo wax gubaysa, wuxuuna kaga shubay maaddadaas odaygii wejiga, arrinkaas oo u sababay odaygii gubniin uu ka gubtay wejiga. Odaygaasi wuxuu ahaa mid si aada u qaylinaya markii uu xanuunkaas la kulmay. Arrinkaasina wuxuu soo jiitay dareenkii dadkii tareenka saarnaa oo dhan, tareenkan oo dadka saaran ay aad u badnaayeen, sababtaa waxay ku beegnayd wakhti dadkii soo xafladaystay ay soo laabanayeen oo ay ku soo laabanayeen guryahooda. Markii dadka ay arkeen arrinka uu wiilkaasi ku samaynayo odaygii, bilowgii waxay u maleeyeen in waxa uu samaynayo uu yahay bandhig iyo jiliin uu kaga qayb qaadanayo habeenkaas Halloweenka. Laakiin haddana markiiba waxay garowsadeen in arrinku uu ka halis badan yahay sidaas, oo waxa u muuqday in arrinkan uu dhabdhab u dhacayo. Sidaa darteed dhammaan dadkii waxay bilaabeen inay ka yaacaan meeshii oo tareenka ay orod kaga soo wada degaan, waxayna bilaabeen inay ka yaacaan wiilkaas soo xidhay maryaha Jookarka ee u dhaqmaya qaabka waalida, iyagoo dhammaan rakaabkii saarnaa tareenkii lagu dhibaateeyey ninkii odayga ahaa ay bilaabeen inay kala boobaan albaabadii. Xitaa way sugi kari waayeen inta albaabku uu furmayo oo waxay ka soo daateen daaqadii tareenka. Meeshiina waxaa ka dhex bilaabatay fowda iyo qof kastaaba inuu naftiisa kala baxsado meeshan. Dadkii halkaas joogayna qaarkood ayaa waxay ka duubayeen muuqaalo xaalku sida uu yahay, oo muuqaalkan aad hadda aragtaan waa muuqaal xaqiiqa markii dadku ay kasoo baxayeen tareenkaas. Dadkii waxay ahaayeen qaar ordaya oo qaylinaya, iyagoo ka baxaya meel kastoo ay ka bixi karaan si aanu u soo gaadhin ninkan waalan ee xidhan maryaha Jookarku. Dadkii bannaanka tareenka joogayna waxay ahaayeen qaar yaaban oo fahmi laha waxaa tareenkan ka dhex dhacaya. Wakhtigaasna wiilkii darayska Jookarka xidhnaa wuxuu ahaa mid isku dayay inuu soo daba ordo dadkii, laakiin markii uu garowsaday in dadka intoodii badnaa ay ka baxeen tareenka oo ay baxsadeen, wuxuu soo bixistay dhaladii uu sitay ee maaddada gubanaysa ay ku jirtay, wuxuuna ku shubay maaddadaas kuraastii iyo tareenka darbiyadiisii, kadibna wuxuu qabasiiyey meeshii dab. Tareenka dhexdiisiina waxaa ka bilowday dab iyo gubniin, arrinkaas oo sii badiyey muuqaalkii cabsida lahaa ee ka jiray meesha.
30 daqiiqo marka laga joogo wakhtigii uu arrinkani bilowday ayay ciidanka yimaadeen goobtii, waxayna awoodeen inay koontaroolaan xaaladda iyo meeshii dhacdadu ay ka dhacday. Sidoo kale waxaa soo gaadhay boosteejadii tareenka ciidamadii dabdebiska oo awooday inay demiyaan dabkii ka hor intaanu geysan dhibaato aada u weyn. Markii ciidankii ay soo gaadheen meeshii, waxay u yimaadeen ninkii dambiile ahaa ee arrinkan sameeyey oo tareenkii ku dhex jira, iyadoo sida ay sheegeen dadkii halkaas joogay iyo sida laga arkay muuqaalada laga duubayba uu ahaa ninkaasi mid ku dul fadhiya kursi ka mida kuraastii tareenka markii ciidanku ay meesha yimaadeen, isagoo aan damba ka lahayn arrinkan weyn ee uu sameeyey. Wuxuu ahaa wiilkani wakhtigaas mid iskaga fadhiya qaab raaxo leh oo aan la moodinba qof dhib geystay, wuxuuna ahaa mid lugaa istuu saartay oo sigaarna iska cabbaya kadib markii uu sameeyey falkaas foosha xun. Laakiin hadday intaas kaga nimaadna dhacdada habeenkaas dhacday ee wiilkaasi uu sameeyey, aanu nimaadna su-aasha: ayuu ahaa wiilkaas dhibaatada geystay ee ka qasay dadkaas habeenkii Halloweenka ahaa ee la iska xafladaysanayay? Su-aasha kasii muhiimsan midaasina waxay tahay, maxay tahay sababta ku riixday ninkan inuu sameeyo ficilka noocaasa? Ciidankii markii ay soo gaadheen goobtii ee xaaladda ay gacanta ku qabteen, ninkiina ay qabteen oo ay xidheen, waxay ogaadeen in wiilkaasi mididii uu haystay inaanu ku dhufan cidaan ahayn ninkii odayga ahaa ee bilowgii uu ku dhuftay. Laakiin wax ka badan 16 qof oo kale ayaa waxay dhibaata ka soo gaadhay dabkii uu kiciyey ninkaasi iyo maadadii gubanaysay ee uu ku gubay tareenka, oo qiiqii iyo dabkii ayay qaateen dadku, kadibna way ku ciijismeen. 16-kaas qofna waxaa loola cararay markii la damiyey dabkii cisbitaalka, oo waa la daweeyey dhammaantood. Dhammaantoodna xaaladoodii way wanaagsanaatay oo umay dhiman arrinkaas. Sidoo kale odaygii midida uu ku dhuftay isagana waa la daweeyey oo uu wanaagsanaaday. Intaa kadib waxay awoodeen ciidankii inay ogaadaan shakhsiyadda iyo cidda uu yahay wiilkaas geystay dembigan. Wiilkaasina wuxuu ahaa wiil ka soo jeeda dalka Jabaan oo bilaa camala, wax shaqaana muu hayn, waxaana lagu magacaabayay Kiyota Hattori. Da'diisuna waxay ahayd wakhtigaas 24 jir. Wuxuuna qirtay ninkan inuu isagu ka dambeeyey uu fuliye hawshan, isagoo aanay garab siinayn cid kale gebi ahaanba. Dhacdanna waxay ka sababtay dalka Jabaan muran iyo hadalhayn aada u weyn, waxayna kicisay shacabkii iyo raayil caamkii. Shacabkii iyo sidoo kale warbaahintii Jabaanna waxay eedeeyeen oo eedda dembigan ay dusha u saareen xukuumadda, waxayna sheegeen in dowladdu ay leedahay mas-uuliyadda ugu weyn ee dhacdadan, sababtoo ah markani may ahayn markii koowaad ee sidan oo kale ay ka dhacda meelaha babliga ee ku yaala dalka Jabaan oo dad shiciba oo aan waxba iska ogeyn sidan oo kale dhibaato loo geysto. Waddankanna isagoo aan mid dadkiisu aanay haysan hub badan oo aan cid kasta loo ogolayn inay hub qaadato, haddana waxaa ka dhacay dhacdooyin badan oo noocan oo kalea oo dhibaato loo geystay dad shiciba oo beriya oo aan iska ogeyn markii dhibaatadu ay dhacaysay. Tusaale ahaan, haddeen ka soo qaadana 2 bilood oo keliya ka hor wakhtiga ay dhacday dhacdadani, oo ku beegnayd bishii sideedaad ee sanadkii 2021-kii, magaalada Tokyo ee dalka Jabaan, nin dhalinyara oo da'diisu ay maraysa 36 jir ayaa wuxuu kusoo weeraray midida saarnaa tareenka dhex mara magaalada caasimadda ee Tokyo. Dhacdadaasina waxay aada ugu ekayd tahan maanta ka sheekeynayna ee Jokerku uu sameeyey. Ninka dembigaas sameeyeyna wuxuu midida ku dhuftay dad gaadhaya 10 qof. Markii lasoo qabtay ninkaas ee la waraystayna, wuxuu ku jawaabay in sababta uu weerarkaas u geystay inay ahayd inuu rabay inuu laayo dumarka faraxsan ee farxaddu ay wejigooda ka muuqato, maadaama isagoo aan u haysan wax farxada oo xaalad muruga uu ku jiray. Sidoo kale sanadkii 2019-kii nin ayaa wuxuu soo weeraray koox ardaya oo ahaa qaar sugaya bas si ay u raacaan, wuxuuna ku weeraray ninkaas sidoo kale ardaydaas midi, wuxuuna waxyeelo gaadhsiiyey 17 ka mid a ardaydaas ka hor intaanuu isaguna istilin oo aanu nafta isdhaafin. Taariikhdu markay ku beegnay sanadkii 2018-kiina, wiil aan 20 jir ka dhaafin ayaa wuxuu ku kacay fal ahaa inuu dilay hal qof, qof kalena uu dhaawac gaadhsiiyey, iyadoo labadaas qofba aanay waxba ka ogeyn marka lasoo weerarayay, oo iyagoo iska saaran tareenka si nasiiba uu wiilkaasi u weeraray. Dhacdooyinkaas iyo qaar kale oo badan ayaa jira oo noocyadan oo kale ah oo ka dhacay inta badan dalka Jabaan gudihiisa. Dhammaan dadkaas dhibaatooyinka noocana geystaana waxay ka saman yihiin inay ka cabanayaan duruuf adag oo dhanka bulshada ah, sida in qaarkood ay ka cabanayaan shaqooyin aad u adag oo ay ka shaqeeyaan iyo mushaar aan badnayn oo la siiyo, ama qaarkood oo ka cabanaya mashaakil caatifadeed oo ah inaanay lahayn xaasas iyo asxaab midna.
Ugu dambeynna waxay la gaadhaa xaaladdu inay ku kacaan ficilada noocaas ee aadka u foosha xun. Warbaahinta Jabaanna sidaas darteed ay ugu eedeeyeen xukuumaddu inay ka mas-uul tahay dembigan dhacay, sababtoo ah waxay ahayd inay dadaal weyn sameeyaan oo ay ka hortagaan arrimahan oo kale, sidoo kalena ay ka warhayaan dadka shaqeeya oo laga khafiifiyo shaqooyinka, mushaar wanaagsanna la siiyo, si aanay mar dambe u dhicin dhacdooyinka noocan oo kale ah. Haddaan ku laabano dhacdaan halka hore kaga soo sheekaynaynay ee uu geystay ninkii soo xidhay maryaha Jokerka ee lagu magacaabayay Kiyota. Ciidankii waxay ahaayeen qaar baadhitaanka ku wada kiiskaas, waxayna baadhitaan ku sameeyeen meeshii boosteejada ahayd ee falkani uu ka dhacay, iyagoo baadhay waxyaabe ay duubeen kamarooyinka waxduube ee halkaas ku yaala. Halkaasna waxaa laga arkay in ninkaas lagu magacaabo Kiyota uu ahaa mid dhex wareegaya boosteejada oo kolba tareen fuulaya, kadibna ka degaya, kadibna fadhiisanaya kuraasta halkaas ku taala. Muddo dhowr saacadood ayuuna sameynaya uu arrinkaas waday. Ficiladaas uu sameynayna waxaa laga arkay kamarooyinkii ku yaalay meeshaas, waxaana u caddaatay dembi baadhayaashii in wakhtigaas Kiyota uu ahaa mid ilaashanaya wakhtiga ugu habboon ee uu fulin lahaa fikraddiisa shaydaannimada ah, wuxuuna sugayay wakhtiga ugu jaamka iyo saxmadda badan ee dadku ay isugu soo wada imanayaan meesha. Arrinkaasna wuxuu usii xaqiiqsamay ciidanka markii ninkaas laftiisu uu qirtay inuu dhex wareegayay tareemada dhexdooda si uu u eegto fursadda ugu habboon. Intaasoo keliya muu qiran oo muu sheegin ninkan lagu magacaabo Kiyota, laakiin sidoo kale wuxuu sheegay ciidanka inuu qorsheynayay arrintan laga soo bilaabo bishii lixaad ee sanadkaas. Micnaha wuxuu ahaa mid qorsheynaya oo diyaarinaya howlgalkaas muddo 4 bilooda. Kiyota wuxuu ahaa mid si fiican uga jawaabaya ciidanka oo su-aal kastoo ay weydiiyaan uga jawaabaya, wuxuuna u sheegay inuu ahaa mid ka shaqeeya makhaayadaha cuntada. Wax kastaana waxay ahaayeen qaar wanaagsan oo si wanaagsan u socda ilaa ay soo wajaheen dhibaatooyin iyo mashaakil. Dhibaatooyinkaasina waxay ku sababeen inuu shaqadiisii ka tago. Laga soo bilaabo wakhtigaasna wiilkani muu helin shaqo kale uu ka shaqeeyo uu noloshiisa ku maareeyo. Arrinkaasina wuxuu ku sababay niyad jab iyo depression aada u weyn. Wuxuu u sheegay Kiyota dembi baadhayaashii inuu ugu dambeyn go'aansaday inuu naftiisa gooyo markii niyadjabkaasi uu soo wajahay, laakiin muu rabin in qaabka caadiga ee dadku ay isu dilaan uu naftiisa u dilo. Sidaa darteed wuxuu dhigtay qorshe u saamaxaya inuu naftiisa u gooyo qaab ka duwan qaabka caadiga ee la yaqaan, qaabkaas oo ahaa inuu u wakiisho dowladda inay dilaan isaga. Wuxuuna go'aansaday inuu sameeyo dembigaas oo uu dad soo laayo, ugu yaraan laba qof oo aan wax dembiya lahayn uu soo dilo, si loogu xukumo xukun dila, sidaasna loo dilo isagana. Sababtoo ah sharciga Jabaan wuxuu sheegayaa qofka lagu xukumayo xukunka dilka waa inuu dilo ugu yaraan laba qof si xukunkaas loogu fuliyo. Qorshahani wuxuu u egyahay qorshe waalan, laakiin dhab ahaantii ninka keenay qorshahan ee Kiyotaba uma malaynayo inuu fayow yahay. Markii ciidanku ay weydiiyeen sababta uu u xidhay dareyska Jokerka wakhtigaas uu dembigan geysanayeyna, wuxuu sheegay Kiyota inuu u doortay dareyskaas sababtoo ah inuu ahaa mid aad u jecel oo ku waalan shakhsiyadda Jokerka ee filimada laga sameeyo. Sababaha uu ku jeclaaday shakhsiyaddaasna waxaa ka mid ah in shakhsiyaddaas Jokerku ay tahay mid dareenta oo ku raaxaysata xilliga filimada dhexdooda dembiyada uu geysanayo. Wuxuu u sheegay sidoo kale ninkaasi ciidanka in xidhashada uu xidhay dareyskaas Jokerku inay siisay awood iyo energy dheeraada si uu u fuliyo dembigaas uu rabay inuu soo sameeyo, isagoo markii hore ahaa mid ka cabsi qaba inuu ka laabto go'aankan maadaama aanu hore u geysan dembi noocan ah. Wuxuuna ku yidhi: "Waxaan u doortay dareyskan Jokerka si uu i siiyo energygaas iyo tamartaas, wuuna i siiyey tamarta aan u baahnaa oo waan ku fuliyey qorshahaygii." Kumay koobsan ciidanka iyo dembi baadhayaasha inay waraystaan Kiyota keligii, laakiin sidoo kale waxay u yeedheen asxaabtiisii uu hore u lahaan jiray iyo sidoo kale qaar ka mida qoyskiisii, kuwaasoo iyaguna u caddeeyey ciidanka in Kiyota uu ka cabanayay xanuuno nafsiya. Sidoo kale wuxuu dhibaato ka qabay ninkan xidhiidhada kala dhexeeya bulshada, oo wakhtiyadii dambe muu lahayn gebi ahaanba wax asxaaba, keligii socod ayuuna ahaa. Laakiin qoyskiisii iyo dadkii yaqaanay waxay sheegeen si kasta oo xaaladda nafsiga ee ninkaasi ay u xumayd, marnaba inaanay ka filanayn inuu ku kaco arrinkaas oo kale oo uu dhibaateeyo dad aan wax dembiya gelin. Ugu dambeyn dembibaadhayaashii waxay u wareejiyeen ninkan kiiskiisa maxkamadda sare, waxaana lagu eedeeyay eedeynaha isku day dil. Ilaa haddana weli wuxuu yaalaa kiiskiisu maxkamadda oo ninkan laguma fulin xukunkii ugu dambeeyey. Shicibka dalka Jabaan way isku khilaafeen ninkan arrinkiisa.
Qaarkood waxay ka aaminsan yihiin in ninkaasi uu yahay dambiile weyn oo halis ku ah bulshada iyo dadka, kaasoo mutaystay in la mariyo ciqaabta ugu adag si uu cibro ugu noqdo dadka sidiisoo kalea ee doonaya inay dembiyo noocan oo kala sameeyaan mustaqbalka, oo ay uga cabsadaan dadka noocaasa inay ku kacaan ficil sidana. Iyagoo dadka qaarna ay u arkaan inuu isagu yahay dhibane, kaasoo dhibane u ah shaqooyinka adaga ay la nool yihiin shicibka dalka Jabaan intooda badan, kuwaasoo shaqeeya wakhtiyo aad u dhaadheer oo ku sababa dadkaas depression iyo isku buuq. Aadna daawada, maxay kula tahay? Nagula wadaag dhanka hoose ee commentiga aragtidaada ku wajahan mowduucan. Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.